Iyadoo ay Puntland ku sugan yihiin wafuud ka kala socda dowlad goboleedyada dalka, ayay waxa ay kormeer iyo indhaindhayn ku tegayeen qaar ka mid a wasaaradaha dowladda. Waxaana xarunta dhexe ee warbaahinta dowladda Puntland soo gaaray qaar ka mida wafdigii ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Jamaal Carab Yuusuf.
Ilahay baa mahad iskale. Maanta waxaa booqasho inoogu yimid qayb ka mida wafuuddii ka timid Koonfur Galbeed. Saad la socotaanba, labadii beri u dambeysay shirba wuxuu ka socday, shirkii madasha maamul goboleedyada wuxuu ka socday magaalada Garoowe oo shalay furmay. Maantana waxay ahayd discussion iyo booqashooyinkii iyo xog isdhaafsigii wasaaradaha. Wafuuddii qayb ka mid ah maanta halkaa noogu timid. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkani waa xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta weyn ee aan ku leenahay Garoowe. Saadan hadda soo booqanay, waxaan soo aragteen shaqaalihii oo shaqaynahaya iyo dhammaan xafiisyada iyo qeybaha iyo waxyaha uu ka kooban yahay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, hadday ahaan lahaydeen barnaamijyadii iyo wararkii iyo tafatirihii, dhammaan waatan soo booqanay, waa idinku soo dhaweyneynaa.
Agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, Maxamuud Ugaarey, iyo Xuseen Maxamed Macalin Nucmaan oo ka mid ahaa wafdiga Koonfur Galbeed ayaa ka waramay kormeerkii ay ku tageen qaar ka mida wasaaradaha dowladda Puntland iyo ugu dambeyntiina ay hadda ku sugan yihiin xarunta TV-ga ee dowladda Puntland.
Waa dhownahay, maasha Allah. Wafuuddii ka timid waxaan nahay Koonfur Galbeed. Kolley waa soo soconay, waa soo wareegnay xoogaa, waxaan soo sameyneynay indheindheyn qaabku maamulka u shaqeeyo. Madaxtooyada waan tagnay, waxaan soo aragnay madaxweyne ku-xigeenka, maasha Allah. Wasaaradda maaliyadda waan soo marnay, hadda warfaafinta joognana, maasha Allah. Waxaa weeye waa aad iyo aad baan loo soo dhaweeyey. Kolley haddee annagana waxaan rajaynaynaa inaad noo imaataan markiina si aan idinku soo dhaweyno.
Sida hore loo sheegay, hooyadii maamul goboleedyada ee dalkeena waa Puntland. Puntland casharo badan ayaan ka baranay. Waa dhul nabadgelyadiisa runtii aad Soomaaliya maanta marka la fiiriyo meelaha ugu fiican waa Puntland. Casharada aan ka baranay waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah waa sida aad ogtihiin dhulkan isku xira Puntland iyo Galmudug waxaa ka yimid madaxweynihii Galmudug. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga ee Puntland, Jamaal Arab, oo runtii qeyb weyn ka ah inuu warbixin naga siiyo horumarka TV-ga gaaray iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaan soo booqday stuudiyayaashii iyo xafiisyadii kala duwan ee TV-ga. Runtii waxaan ka arkay horumaro anaga aanan haysan in halkan yani ay ka socdaan.
Ciise Dalmar oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee madaxtooyada dowladda Puntland oo wafdiga ka caawinayay inay gaaraan goobahaasi ayaa sheegay in Puntland ay gaamurtay islamarkaana u baahan tahay in wax badan laga kororsado.
Waxaan salaamayaa martida sharafta leh nasoo booqatay maanta, ugu horeeya agaasimaha shaqadii shaqaalaha madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubin sare oo ka tirsan wafdigii Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dowladda Puntland. Dhulku waa dhulkiinnii, nilama kala lahan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa haddii Puntland waxay jirsatay 20 sano inaad ka qaadataan casharo, casharadaasna aad ku dabaqdaan kadib markaa dhulkiina tagtaan.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.